Haddaba Hayguy qaybtan taxanaha ah ee dagaalka kaadhadhku waxa ay ku bilaabmatay in ay muujiso awoodaha kaadhka Ilaahay ee uu Tan Mo ku dhex dhacayay, kaas oo is arkay isaga oo siibanaya oo ku dhacaya duni aad ugu eeg jahanamo, halkaas oo nala tusay masduulaagii dabdamiska ee duulaya. Markay indhihii Jaynam ay ku dhaceen masduulaagaasi, gebi ahaanba wuu cabsaday, sababtoo ah ilaa taariikhda ma uusan aragkiisa noloshiisa oo dhan ma uusan arag masduulaagii, waana sababta uu u bilaabay inuu dhaho waa ku mahadsan tahay inuusan geesaheeda ku dhicin, haddii kale maanta waa hubaal inuu halkan ku dhimanayo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa inuusan fahmin meesha uu joogo oo dhan, laakiin wuxuu dareemayay inuu naar gaaray isagoo nool, sababtoo ah adduunkan iyo deegaankeeda ayaa ka sarreeyey fahamkiisa, waana sababta uu hadda uga sii socdo halkan. Si aad wax badan uga ogaato cadaabtan, intii uu hore u sii socday ayaa waxaa si lama filaan ah u jabay jaranjaro, kuwaas oo markii uu arkay goobta ay naftii Tam gariirtay, waana sababta keentay in uu hadda usoo dhowaado qaab dhismeed lagu sameeyey isla goobtii uu isla markii uu cagta saaray dhagax. Kadibna si lama filaan ah waxa hortiisa uga soo baxay hologram hore loo dhigay, kaas oo ah Tanmu. Waxa uu sheegay in aad soo dhoweynayso. Tallaabadan ugu horreysa hadda waa inaad si dhaqso ah u dhammaystirtaa 18-kan ficil markaad ku socoto iyaga. Wuxuu muujinayaa hologram Tanmo. Isla markii uu gaadho yoolkiisii, Tanmo waxa uu bilaabay in uu yidhaahdo: "Ma waxaad doonaysaa in aad tidhaahdo aniguna waa in aan ku sameeyaa sidaada oo kale oo aan gaadho halkaas oo keliya?" Janam wuxuu bilaabay inuu weydiiyo inaan riyoonayo. Dhabankiisa ayuu jiiday oo eegay, wuxuu dareemayaa xanuun. Tan waxa kale oo loola jeeday in aanay tani riyo ahayn. Waxa uu bilaabay in uu ku qayliyo: "Qof kasta oo halkan jooga iyo qofka ciyaartan ila ciyaaraya, si degdeg ah u soo baxa, sababtoo ah anigu kuma dhacayo dabinkiina." Laakiin hadda waxa socda dhaqdhaqaaqyo ku wareegsan. Markaas Namu waxa uu yidhi: "Dhulgariir ayaa halkan ku yimi." Isla mar ahaantaana wakhtigii Namu la siiyey waa uu dhammaanayaa. Xitaa iyada oo loo marayo lakabyada waxaan awoodnaa inaan aragno masduulaagii, kaas oo dhab ahaantii ah taallo, laakiin si lama filaan ah ayuu u bilaabay inuu dhaqaaqo sida masduulaagii dhabta ah, taas oo ay ugu wacan tahay Jaynam xitaa cabsi badan, oo uu bilaabay inuu dhaho: "Run ahaantii miyaan arkay sawirka masduulaagii oo guuraya? Hadday taasi run tahay, waxay igu noqotay khatar weyn." Oo hologramkaas wuxuu u jeeday Namu oo uu u yeedhayay agtiisa. Taasi waa sababta Jaynam uu bilaabay inuu yidhaahdo: "Wax kasta oo dhaca waa inaan u dhowaadaa isaga," taas oo keentay inuu isla markiiba bilaabay inuu la ordo isaga, kaas oo horay u sii socday isagoo ka booday dhagaxyada halkan ku dhegan, laakiin arkay muuqaalka hoose. Jaynam naftiisu way gariirtay. Isla markii uu ka booday dhagaxii xigay, waxa uu horeba u laadlaadsanaa, islamarkaana hadda waxa isha ku haya isla masduulaagii dabka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu naftiisa ku badbaadiyey khatarta, laakiin weli waa inuu ka gudbo qaar kale oo dhagax ah. Waxa uu sheegay in meelahan sabaynaya ay aad u yaryar yihiin, taasina ay tahay sababta uu uga dulboodayo xawaare. Rubjan wuxuu ku socdaa xawaare iyo boodbood. Wuxuu ugu dambayntii soo gaaray meel u dhow isla hologramka, laakiin hologramkaas isla markiiba wuu ka lumay halkan. Isla markii uu Jaynam qaaday tallaabadii xigta ee uu qaaday, haddana waxa uu ka soo baxay gudaha qaab dhismeedka. Hologram kale ayaa ka soo baxay Jaynam hortiisa, kaas oo uu sheegaya sida uu u dhammaystiri doono hawsha xigta ee uu qaban doono, laakiin hologramkani waxa uu si cajiib ah uga booday derbi taag ah oo uu si cajiib ah u fuulay. Sida iska cad, macquul maaha in biniaadamka caadiga ahi uu tan sameeyo. Wakhtigan xaadirka ah weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan oo ay la socdaan, sababtoo ah wakhtigu wuxuu sidoo kale ku dhowaa inuu dhammaado. Sidaas darteed hadda Janam wuxuu soo gaarayaa meel u dhow derbiyadaas si uu u fuulo iyaga, laakiin fuulitaanka derbi toosan maaha mid suurtagal ah iyada oo aan la barbar dhigin. Markaa Tanmu wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah u barto. Wuu booday isagoo isku dayaya inuu fuulo. Xitaa wakhtigaas jiidooyinka dabka ayaa fidin lahaa baalashooda. Huy wuxuu bilaabay inuu aado Tanmo halkaas oo Tanmo kadib markii uu si uun u bartay ugu dambayntii wuxuu bilaabay inuu fuulo isla dhagaxa, laakiin markii Zaynam uu ku dhowaa inuu gaaro meesha ugu saraysa isaga ka hor, isla masduulaagii dabka ahaa ayaa soo gaaray halkaas. Markuu arkay Zaynam, wuxuu bilaabay inuu hoos u sii socdo, sababtoo ah masduulaagii wuxuu rabay inuu isticmaalo dabkiisa. Hadda hal meel ayuu ka laadlaadsanaa, sababtoo ah naftiisa ayaa khatar ku jirta. Waxaa la tusay meel yar si loo qariyo daqiiqada. Markii masduulaagii dabku uu weeraray Tanmu isagoo kaashanaya dabkiisa, dabku wuxuu galay gudaha dilaaca Tanmu, laakiin ma awoodo inuu xitaa taabto Tanmu, taas oo ay ugu wacan tahay masduulaagii xanaaqay oo bilaabay inuu wax jebiyo. Waxa uu horay u jebiyey dhagxaan badan oo soo dhacayay halkaas oo keliya. Markaa aan fursad u helno inaan aragno Tan oo ugu dambayntii yimid xagga sare, laakiin markii uu masduulaagii jebiyey dhagxaanta waaweyn, wuxuu si lama filaan ah ugu aasay dhagax hoostiisa oo ay ku yara adkaan lahayd inuu ka soo baxo, sababtoo ah dhagaxaas ayaa ahaa mid aad u culus, halkaas oo la arkayay oo ka cararaya Jaynam, taas oo ay sabab u tahay masduulaagii oo isticmaalaya xooggiisa oo dhan oo diyaar u ah inuu weeraro Jaynam, isagoo ka saaraya dhagaxyadaas laftiisa. Halkaas oo aan ku aragnay Tanmo, waxaan aragnaa masduulaagii oo ku dul ordaya silsiladkaas oo isku dayayay inuu naftiisa badbaadiyo oo cararaya. Kadibna masduulaagii dabku wuxuu ka jebiyey silsilada dhexda isagoo kaashanaya dabkiisa, laakiin Kanmo wuxuu sii hayay silsilada, taas oo ay sababtay naftiisa. Laakiin masduulaagii weli ma quusan inuu ka daba tago isaga, sababtoo ah isla markii Namu soo baxay wuxuu ku celcelinayay oo si joogto ah u samaynayay weeraradiisa. Hadda Janam aad buu xawaarihiisa u kordhiyey. Sidoo kale waxa uu si fiican u bartay sida uu isaga difaaco weeraradiisa, taas oo uu ugu dambayntii gaadhay meel u dhow hologramka saddexaad. Hologramka xiga waxa uu Janam u sheegayaa sida uu uga sii socdo halkan, sababtoo ah waxa uu halkan ku iman doonaa xawaare aad u badan isla dragon dabka, kaas oo ka dhigaya mid aad khatar u ah oo kasoo galaya dhinaca hore ee Janamkaas oo kasoo galay dhinaca hore ee Janam. Sidaa darteed Namu Wuu cabsaday, wuxuuna islamarkiiba bilaabay inuu raaco isla hologramkii, sababtoo ah Mastuulaagii wuxuu si aad ah u eegayay dhanka Tan Mu oo uu u adeegsaday mid ka mid ah weeraradiisii dabka si uu u dilo. Kadib Tan Mu wuxuu islamarkiiba bilaabay inuu raaco isla hologramka, sababtoo ah si kastaba ha ahaatee ma uusan haysan doorasho kale oo aan ahayn tan, sababtoo ah hadda isla dab ayaa kusoo dhacay isaga oo aad u dheereeya. Mastuulaagii wuxuu bilaabay inuu kor u kaco Tan Mu si uu u weeraro, halkaas oo Tan Muk uu arko god hortiisa yaal gudaha, kaas oo ay tahay inuu boodo. Isla markii uu Mastuulaagii uu dabku weeraray Jainam, waxa uu booday si uu godkaas u galo, balse halkii uu ka geli lahaa gudaha waxa uu usii sibxayaa dhinaca hoose, halkaas oo uu nasiib wanaag ku kor laadlaadsan yahay dhagax dushiisa si uu uga badbaado cadaabtaas. Laakiin Mastuulaagii weli waxa uu isha ku hayaa Namo si uu u dilo, isaga oo isticmaalay weerar kale oo dabdamis ah, balse ka hor Tan Mo waxa uu hore usoo gaadhay isla godkii uu Tan Mo xawli ku socday, balse dhammaan jaranjaradii dhagaxa ka samaysan ayaa jabay isla weerarkaas dabka ah. Eyga oo ku jira argagax sii kordhaya tilaabooyinkiisa ayaa ugu dambayntii ku dhow inuu gaaro hologramka xiga, laakiin markan ma jiro hologram hortiisa, laakiin waxaa jira albaab aanu garanayn waxa dhici doona, mana garanayno waxa dhici doona. Markii Tan Mo uu horay u socday islamarkaas jabiyey jaranjaro isku mid ah, Mastuulaagii ayaa halkaas u yimid inuu dilo Tan Mo. Sida Tan Mo uu ku dhacay meel u dhow isla albaabka, taasi waa sababta uu u malaynayo in hadda uu galo gudaha kan keliya. Namu ayaa islamarkiiba bilaabay in uu baxsado, balse Mastuulaagii waxa uu sii waday weerarkiisii dabka ahaa ee uu Namu kasoo galay gudaha albaabkaas, balse isla wakhtigaas Mastuulaagii ayaa isna gudaha u galay, balse markan aragtida albaabka ayaa gebi ahaanba isbedeshay in islamarkii uu Mastuulaagii gudaha usoo galay uu islamarkiiba isku bedelay kaadh soo gaadhay Ilaaha. Halkan ka bixisay tan ciyaarta sare oo dhan waxaa loo qorsheeyey in ay nabada afkeeda siiso. Wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Maxaad weli u taagan tahay? Si deg deg ah u fadhiiso," kaas oo islamarkiiba kursi loo diyaariyey. Janam wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Ii sheeg kumaad tahay runtii." Markaas ayay ilaahdii tiri, "Maxaad u degdegaysaa? Haddaanay wax kale jirin, ugu yaraan biyo ka cab gacmahayga." Kadib Jainam waxay weydiisay inay ii sheegaan ugu dambayntii waan joogaa meeshan la ii keenay meeday. Goddess waxay sheegtay in markii aan halkan imid markii ugu horreysay, waxaan sidoo kale maskaxdayda ku jiray su'aalo isku mid ah. Xogtaada aan kuu sheego in aan halkan joogay boqolaal sano. Marka uu tan maqlo, Tan aad ayuu u faraxsan yahay, sababtoo ah gabadhan uma eka boqolaal sano ka hortaas oo Tan Ma uu sidoo kale sheegay in aadan u muuqan mid duq ah. Goddess ayaa sheegay in ha, dabcan uma eka, laakiin waan ahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo, sababtoo ah waxaad kasoo gudubtay dhibaatooyin badan. Miyaadan garanayn sida ay u faraxsan tahay? Ilaahaasi waxay tidhaahdaa, "Haye nin yahow, mar walba waxaan idhaahdaa waa sababta aan markan wax cusub isku dayno. Waxaas oo dhami waxay ku socdeen nolosha dad badan, sababtoo ah ma awoodo inuu wax fahmo ayuu weydiin jiray. Bite way, maxaad ka hadlaysaa?" Inay dhahdo, "Okay, aan kuu sheego in tani ay dhab ahaantii tahay goobta dhalanteedka ah ee ka shaqaysiiso. Sidoo kale runtii waxa abuuray kaarka Ilaah. Jid ahaan, haddii aad rabto inaad wax iga ogaato, magacaygu waa Beauty Hayner. Saxiib saxiib, hadda waxaad su'aalahaaga kaga jawaabi kartaa halhayskan sare. Si kastaba ha ahaatee, maskaxda Nam su'aalo badan ayaa maskaxdayda ku jiray, waana sababta uu u bilaabay in uu yidhaahdo, "Waa maxay Mastuulaagii aan indhahayga hortooda ku arkay wax yar ka hor? Dhab ahaantii wuu jiray oo xaggee ka baxay?" Hayner wuxuu leeyahay, "Waa inaad aragtay awooddeeda. Runtii waxaa laga abuuray tiknolojiyada kaararka sixirka ee aad u horumarsan." Waxay u muuqataa in taasi ay la macno tahay in Mastuulaagii uu been abuur ahaa, laakiin ilaa taariikhda weligay ma arag wax xaqiiqo ah. Tiknolojiyada baabuurta sixirka lama arag. Oo waxay tidhi, "Waxaan sameeyaa waxyaalahan markaan waxba qaban." Dhalashadu waxay tidhaahdaa, "Wax walba waa fiican yihiin, laakiin fadlan ii sheeg sida aan halkan uga bixi karo kadib markaan kala tago." Iner ayaa ku weydiinaya, "Ma rabtaa inaad halkan ka baxdo? Bal u malayn in Ilaah qudhiisu ku doortay kaadhka Ilaahay laftiisuna uu isagu kaa dhigay wiil. Weli wax yar ayaad u baahan tahay." Ma jirto wax fikrad ah oo ku saabsan awoodda kaadhka Eebe. Kadib muuqaalka xiga, Sara ayaa lasoo bandhigay iyada oo isku dayeysa inay ogaato calaamadda isla kaarka Eebe. Kadib waxaan aragnaa Tan Mu oo ku leh Einar, "Wax yar oo dan ah kama qabo kaadhkaaga." Kadib markii Einar uu bilaabay inuu yidhaahdo, "Kaarkan waxaa ka buuxa aqoon iyo teknolojiyada aad adigu ku saabsan tahay. Weligaa xitaa ma aad malaynayn in haddii aad si habboon u fahamto awooddeeda markaa aad awoodi doonto inaad maamusho adduunka kaadhkan. Xitaa ma og tahay inta qof ee adduunkan jooga ee raba inay tan gaaraan? Haddii aad ka tagto markaa ma ogaan kartid fursadda weyn ee aad ka tegi doonto. Laakiin jidka sidoo kale waxaan ixtiraamayaa go'aankaaga sida aan ku idhaahdo nabad. Taasi waa fiican tahay. Waa inaan halkan uga baxaa sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo ah waxay ahayd inaan kaar khiyaali ah u sameeyo adeerkay Huwa." Maqalka tan, Hayner wuxuu leeyahay, "Ma dhab ahaantii ma rabtaa inaad ka tagto ilaaha kaararka? Waxaad ka tegaysaa fursad weyn oo keliya inaad samayso kaarka khiyaaliga ah." Tan wuxuu ii sheegay, "Haa, dabcan waxaan samaynayaa sidaas oo kale. Sharaftu waxay ku bilaabataa in aad i caayayso waxaas oo dhan, gacaliye." Wuxuu dhahay, "Maya, maya." Kadib markii uu yidhi, "Waxaan noqon karaa mid wax u dhimaya quruxda adiga oo kale." Maamuus baa yidhi, "Haa, dabcan waa tahay." Caasinimada ereyadayda, Janam waxay tidhi, "Eega adeerkay Huwa boodhka uu jabay. Waa sababta aan u samayn doono boodhka cusub sida ugu dhaqsaha badan. Haddaan sida ugu dhaqsaha badan u yeelin, waxaa joogsan doona ganacsigiisa, dadkuna waxay u imaanayaan dukaankiisa. Sidee bay ku iman karaan oo ay ku heli karaan?" Kadib markay dhegaystaan Naar oo leh, "Taasi waxay la macno tahay inaadan ahayn qof hunguri weyn. Si kastaba ha ahaatee, hambalyo inaad heerkan saddexaad kasoo gudubtay, sababtoo ah ilaa hadda imtixaankan oo dhan ayaa socday." Kadib markii aan dhegaystay Tan Mu wuxuu leeyahay, "Ma aanan fahmin xitaa markii uu imtixaankani igu dhacay kadib." Hadda Han iyo Tan waxay bilaabeen inay muujiyaan Mo imtixaankiisa. Imtixaanka noocee ah ayaa loo sameeyey, kaasoo ahaa heerkii koowaad iyo kii labaad. Kadib waxaa hortiisa lagu soo bandhigay qaab dhismeedka kaadhadhka si uu u fahmo sida loo sameeyo kaadhadhkan heerka le, qaabka loo nashqadeeyey iyo si kastaba ha ahaatee xiisaha uu Tan Mu ka lahaa samaynta kaadhadhku aad ayay uga horraysay, waana sababta uu Arrimahaas oo dhan ula socday, waxa uu awooday in uu si fiican wax u fahmo. Waxa uu bilaabay in uu u fahmo sida tiisa u gaarka ah, waxaana uu bilaabay samaynta nooc cusub oo kaarar ah. Markuu arkay kartidiisa, Haynar wuxuu ku yidhi isaga, "Runtii waa inaad rumaysataa, Jaynam, waxaad u gudubtay heerarka oo dhan si dhaqso ah." Jaynam wuxuu yidhi, "Bal eeg, hadda oo aan heerarka ka gudbay, ma ka tegi karaa halkan?" Dabadeed Haynar ayaa ku yidhi, "Ha welwelin ilmow, halkan si nabad ah ayaan kaaga soo celin doonaa. Waxa ugu muhiimsan waa inaad hadda noqotay sayidkii ilaaha kaadhadhka. Waxaad baran kartaa dhammaan farsamooyinka ka buuxa gudaha kaarka. Waxaad samayn kartaa kaararka heer cusub. Janam waxay ii sheegtaa nooca kaararka aan samayn karo. Sharaftu waxay sheegaysaa in kaarka Flame Dragon ee aad dhawaan aragtay uu ahaa bilowga." Janam wuxuu yidhi, "Runtii ma awoodi doonaa inaan sameeyo kaarar heerkan ah, kaadhadhka khiyaaliga ah ee aanan weligay ku fikirin riyadayda ilaa hadda?" Hayner wuxuu leeyahay, "Si kasta oo aad isku daydo, waxaad awoodi doontaa inaad samayso kaararka heerkaas sare leh, laakiin cunug, waa inaad sidoo kale xasuusataa inaad noqotay sayidiyaha cusub ee kaarka ilaah. Waa inaad tan ka ilaalisaa qof walba sida cad. Tani waxay aad muhiim ugu tahay badbaadadaada. Haddii aad tan samayso xitaa si qalad ah, markaas ilaaha kaadhku islamarkiiba waa la baabiin doonaa oo ay la socoto naftaadu sidoo kale waa lumi doontaa islamarkaas. Markaa hadda waxaad ii sheegtaa haddii aad runtii rabto inaad noqoto dhaxalkiisa cusub." Shanam wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Haddii aan runtii baran doono samaynta kaarka Flame Dragon kadib caawimaadeeda, waxaan awoodi doonaa inaan sameeyo boor aad u qurux badan adeerkay Huwa." Janam waxay tidhi, "Haa, jid ahaan waan yeeli doonaa, anigu diyaar baan ahay, laakiin waxaad hadda ka hadashay dhimashada aawadeed ayaan shaki u galay." Nar waxay tidhi, "Haa, dabcan, haddii aad diyaar u tahay inaad noqoto dhaxalka cusub ee ilaaha, markaa hubaal waxaad heli doontaa tiknoolajiyada heerka ugu sarreeya ee adduunka kaadhkan, islamarkaana macnaha noloshaada ayaa sidoo kale isbedeli doonta gebi ahaanba, taas oo sidoo kale laga bilaabo maanta iyo tan ugu muhiimsan ay tahay inaad fahanto dhammaan arrimahan. Had iyo jeer waa inaad sirta qarisaa. Haddii aad weligaa qof wax u sheegto, isla goobta ayaa lagugu dilayaa ee i rumayso, geeridaaduna waxay ahaan doontaa mid aad u xun. Waxa aad sidaa u fahmi kartaa in aad heshiis la gelayso ilaaha kaadhadhka, kaas oo aanad marnaba awoodin in aad jebiso xataa haddaad rabto, laakiin haddii aad ka baqayso dhimashada oo aanad doonayn in aad samayso wax sidan oo kale ah, markaa hubaal anigu hadda waan ku soo celin karaa, islamarkaasna markaad hurdada ka kacdo waxyaalahaas oo dhan waad ilowday. Markaas noloshaadu waxay ku socon doontaa sidii ay ahaan jirtay. Waxay u ekaan doontaa inaan wax sidan oo kale ah kugu dhicin." Taas oo Jaynam uu hadda ka fikirayay go'aanka uu qaadan doono. Markii uu ka fikirayay, Hayner waxa uu sheegay in wakhtigaagu uu dhammaan doono dhowaan. Isii jawaabtaada sidoo kale, laakiin xusuusnow in qofku mar walba dhegaysto qalbigiisa keliya. Markaa tan ma wuxuu bilaabaa inuu xasuusto noloshiisii hore ee duugowday. Waa inuu soo maraa dhibaatooyin badan maalin kasta. Waa sababta uu markaa uu yidhaahdo, "Okay, waxaan ku ballan qaadayaa," sida ninku leeyahay. Mar tan mo aan aqbalno qandaraaskan. Hadda arrimuhu waxay bilaabeen inay si toos ah ula xiriiraan nolosha Tan. Haddii qofku xataa hal xeer uu si qalad ah u jebiyo, islamarkiiba wuu dhimanayaa. Dhammaan aqoonta ilaah ee kaadhadhku waxay bilaabataa inay soo gasho gudaha dhalashadiisa, taas oo islamar ahaantaana noloshiisa sidoo kale ay si buuxda isu bedeli doonto. Wax kasta oo hore u dhici jiray noloshiisa hadda la mid noqon maayo, balse waa in uu raadiyo wadooyin cusub. Dabadeed islamarkiiba dhurwaagii ayaa meesha ka baxay oo bilaabay in uu yidhaahdo, "Jaynam, hadda waxaad noqotay dhaxalka cusub ee ilaaha kaadhadhka. Xusuusnow arrimahan, waa inaad had iyo jeer sirta u ilaalisaa xaalad kasta. Xusuusnow carruurta, weligaa ha ilaawin waxyaalahaas." Islamarkiiba waxaan aragnaa Tam oo joogay gudaha qolkiisa oo si lama filaan ah u dhacay mid ka mid ah muraayadihiisiina sidoo kale waa jabay. Markii hore Tam wuxuu dareemay sidii inuu riyo arkayo, laakiin islamarkii uu arkay gaadhigaasi marka uu soo saaro, waxaas oo dhan waxay ku dhaceen isaga nolosha dhabta ah. Intaa kadib Zara ayaa lasoo bandhigay iyada oo gudaha magaalada sii galaysa, iyada oo ilaa hadda baadi goob ugu jirta ilaaha kaadhadhka. Kadibna waxa uu bilaabay in uu xasuusto erayo ka mid ah erayadii uu sayidkiisii u sheegay in aad ku heli karto kaadhka dahsoon oo keliya kan uu kaadhka dahsoon laftiisu dhaxal ka dhigay. Sayidkeeda ayaa u sheegay inay ku qasban tahay inay keento fayraska cusub Bayufan Mansion, qiimo kasta ha ahaato, sababtoo ah markaas uun dadkeeda ayaa badbaadi kara. Waxay bilowday in ay isweydiiso qofka uu noqon doono adduunkan aan ka heli doono. Haddase waxa ay garatay in kaadhka qarsooni uu yahay in ay dooratay dhaxalkeeda cusub, kaas oo sidoo kale calaamadiisu u sheegaysay in uu hubaal noqon doono. Waa inay ahaataa agagaarka. Kadib markii hadda goobta soo socota waxaan awoodnaa inaan aragno Tan ma oo isku dayaya inuu abuuro kaar cusub isagoo isticmaalaya awoodaha kaarka ilaah, kaas oo ugu dambayntii abuuray kaarkaas. Wuxuu doonayay inuu dhaqaajiyo si uu hubiyo awoodiisa, islamarkaana islamarkaaba albaabka qolka Jaynam ayaa sidoo kale furmi doona, sida haddii Jamu uu kiciyey kaarka Dragon. Wiilkii qolka soo galay aad buu u naxay oo islamarkiiba baxay oo weydiiyey Jaynam, "Caajis, maxaad halkaas ka samaynaysaa?" Markii uu gudaha soo galay, Lazi wuxuu yidhi, "Aad ayaan u baqay, ii sheeg sidee baad u samaysay?" Taas oo Jaynam u sheegtay in tani ay dhab ahaantii tahay odoroska kaarkayga sixirka. Ha werwerin, masduulaagaasi run ma ahayn, qofna uma dhowa isaga. Awood weerar ayaa halkaas joogtay. Lacay ayaa sheegtay intaas darteed aan dhimanayo. Runtii saaxiib, awoodahaagu waxay noqdeen kuwa cajiib ah. Janam ayaa tiri, "Waad ku mahadsan tahay sida uu u qadariyey kartidayda." Dabadeed caajisku waxa uu bilaabay in uu tuso kaadhkii ugu dambeeyey ee wax lagu iibiyo. Waxaa sameeyey Lazi oo keliya, taasna sidoo kale waxay ahayd mid tayadeedu aad u hoosayso, laakiin Lazi wuxuu sheegay in kadib markii la tusay kaadhkan layga tuuray shirkadda, sababtoo ah shirkadda gudaha kormeeruhu ma jeclayn kaarkan. Jan wuxuu igu yidhi, "Sxab, hadda waxaad ii sheegtaa yaan ka xanaaqi doonin haddii ay tani dhacdo." Waxa uu yidhi, "Bal eega, anigu ma garanayo sax iyo qalad, laakiin waxaan ogahay in aanad garanayn sida loo qoro. Haddaba sidee qof u iman doonaa oo u jeclaan doonaa sheekadaada?" Las wuxuu leeyahay, "Saaxiibka, habeeno badan ayaan ku lumiyey qoritaanka sheekadan, laakiin tan waxaan sidoo kale ku qasbanaaday in aan qaato waayo aragnimo dhab ah oo badan." Jane ayaa igu yidhi, "Hagaag, markaa maxaad doonaysaa inaad samayso?"
Waan samayn karaa marka laga reebo cabashada hortaada. Tan wuxuu ii sheegay in iyadoo la kaashanayo clipka aad isticmaashay aan samayn karo muuqaalo muuqaal ah oo aad u cajiib ah, kaas oo Jane uu sidoo kale ku raacsan yahay. Haa ok, waad samayn kartaa. Caajis baa yidhi, arag, haddii kartida labadayada iyo taada ay isu timaado, markaas waxaan awood u yeelan doonaa inaan samayno filimada kaadhka cajiibka ah oo dhowaan aan yeelan doono shirkad noo gaar ah, taas oo Tan Mo uu ku dhaho, waxaad doonaysaa inaad mar kale ilmo iga dhigto saaxiib? Weli shaqo badan ayaa ii taal, waxaan ku qasbanaa inaan xayeysiiyo u sameeyo adeer Huwa. Les ayaa yidhi, saaxiib, maad iga caawin aargoosiga? Tan ayaa sidaas yidhi, hagaag, gadaal ayaan ka hadli doonaa. Marka hore wuxuu wacay adeerkii Huwa si uu u maqlo codka adeer Huwa oo aad moodo in qof dukaankiisa burburinayo, sidii in labadooduba ka baqayaan waxaa ku dhacay adeer Huwa, waana sababta ay labadooduba islamarkiiba u bilaabeen in ay u cararaan dukaanka adeer Huwa. Laakiin markii ay nabad ku ordeen, si lama filaan ah ayay isku dhaceen Zara. Isku dhaca dartiis maaskarada ay xirnayd ayaa sidoo kale hoos u dhacay, taasoo keentay in Zara ay isla markiiba bilowday in ay qariso wejigeeda. Tan ayaa ka cudur daartay. Zaynab halkan wuu ka cararay, laakiin Zara waxay dareentay wax ka duwan. Si aad u aragto sheekada kale, si degdeg ah u rukumo kanaalka.